Bismi illahi raxmaan raxiim. Ilaah baa subxaana wa tacaala mahad leh. Maanta halka waxaanu ka diraynaa fariin wacyigelineed oo ku socota bulshada ku dhaqan degmada Salaxley iyo qof kasta oo dhul ku leh. Sida aynu la wada soconno, dowladda hoose degmada Salaxley waxay bilowday la dagaalanka iyo dabargoynta geedka garwaaga ah oo magaalada Salaxley gebi ahaanba qabsaday. Magaaladu qabsaday, tuulooyinkii qaar ka mida qabsaday, sidoo kale meelihii miyiga ahaa ama laba magaalo intii udhexaysay buu ku fiday. Marka runtii geedkaasi waa geed aafaa ah. Dadka qaar ka hadla faa'iido inuu leeyahay way jiraan oo waxyaabaha qaar laga qabsan karo, laakiin inagu totally kama faa'iidaysano. Mar kasta 100% dhibta uu deegaankeena iyo dadkeena ku hayo ayaa ka badan faa'iidada laga heli karo. Marka maanta waxaanu diraynaa fariin wacyigelineed. Waxaanu faraynaa qof kasta oo muwaadin oo degan degmada Salaxley ama dhul ku leh in uu ka qayb qaato la dagaalanka iyo dabargoynta geedka garwaaga oo uu isagu bal ka howlgalo dhulkiisa. Waxaa jira dad, maxaan ku dhahay, dee guri dhisan degan, kuwo basa degan, kuwo daarad dhex degan oo geedka garwaaga hareeraha ka qabsaday oo wajahada ka qabsaday. Muwaadin, waxaanu ku faraynaa inaad gurigaaga iyo wajahadaada ka dabargoyso geedka garwaaga. Geedka lama garaacayo un, haddaad garaacdo wuu soo baxaya un, laakiin waxaynu u baahanay inaad ka shaqayso si aan u soo noqon lahayn. Geedka markaad garaacdo guntiisa waad yaro qodi, dabeetana waxaad markaad qoonto ayaad dabka qabadsiin doontaa. Hadduu geedkaasi gunta ka gubto markaa waa qalalaya. Sidoo kale haddaad intood jarto xididadiisa saartana isaguna waa ku daynaya. Sidoo kale xididadaa hoose haddaad saliidijiin ku shubto oo dabeetana aad isagana ku aasto, isaguna waxaa laga yaabaa inuu isaguna sidaa ku dhinto. Marka ma rabno un geedka intaynu goyno inuu haddana soo baxo, gu iyo jiilal waa soo baxaya. Marka muwaadin, waxaanu ku faraynaa in aad ka qayb qaadato la dagaalanka iyo dabargoynta geedka oo aad gurigaaga ka goyso. Waxaa dhici doonta maalmo si guud aynu usoo baxno inuu meelaha danta guudna ka wada shaqeyno, laakiin imanka dowladda hoose shaqaalaheedii iyo gaadiidkeedii waxay u adeegsanaysaa dhulkii wadooyinka ahaa, dhulkii danta guud ahaa, dhulkii aan banaanaa ee waaweynaa ee dadka awoodooda ka badnaa. Markaas fadlan intaynay magaalada aanu geedkaasu ku xidhan oo aanaad gurigaaga meelaad ka soo gashay waa in aakhirka waxaanu kugu adkeynaynaa inaad fariintayadan qaadato ood gudinta gelinka dambe qaadato ood geedkaas ka dabarjato. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.